Allaha u naxariista wasiir dowlihii madaxtooyada maamul goboleedka Puntland Maxamed Xasan Ciise ayaa waxaa ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada Garowe, caasimada dowlad goboleedkaasi Puntland. Mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Puntland ayaa warbaahintu xaqiijiyey geerida Allaha u naxariista wasiir dowlihii madaxtooyada Puntland Maxamed Xasan Ciise. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in wasiir dowlaha uu geeriyooday naqaska oo ku xirmay, waxaana la sheegay in 3 maalmood uu ku xanuunsanayay magaalada Garowe, islamarkaana waxaa la sheegay in xanuunkaasi soo wajahay awgiis oo u geeriyooday. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa ka tacsiyeeyay geerida ku timid Allah u naxariista wasiir dowlihii madaxtooyada Puntland marxuum Maxamed Xasan Ciise oo ku geeriyooday magaalada caasimada ah ee Garowe ee gobolka Nugaal. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxaa ummadda Soomaaliyeed, shacabka Puntland, golaha xukuumadda, shaqaalaha madaxtooyada, ehelka, qaraabada, qoyska iyo asxaabta uu ka baxay uga tacsiyeeyay geerida Allah u naxariista wasiir dowlihii madaxtooyada marxuum Maxamed Xasan Ciise. Madaxweynuhu waxa uu Alle subxaanahu watacaala uga baryay marxuumka in uu dembigiisa dhaafo, su-aasha aakhiro uu u saqiro, kuna abaalmariyo Jannatul Firdowso, samri iimaana uu ka siiyo shacabka Puntland iyo eheladiisa, ayaa lagu soo koobay war qoraal oo kasoo baxay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland. Farxiin Maxamuud Yuusuf, SomNews TV, Muqdisho.